Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo sulbad inoo maqlaysiin, ku soo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland oo muddooyinka ugu dambeeyey aan halkaas inkaga soo tabinayno xogta iyo xaaladaha ka taagan deegaanka, oon si toos ah aad ula socoteen, codka dalkana aad ka daawanayseen si joogta. Qodobada aan ku soo qaadanayna waxaa ka mid ah, saan hore xogta in la wadaagnay, maamulka Somaliland waxa ay soo rogeen bandow guud ahaan lagu soo rogayo gobollada Awdal iyo Salal, kaas oo saameyntiisa si weyn deegaanka looga dareemay maalmaha soo socdana, inkastoon saacadda iyo wakhtiga la sheegin, ay suurtagal tahay mar kasta inay ciidanka milatarigu ay ku dhaqaaqaan. Haddaba wararka ka imaanaya deegaanada miyiga ee gobollada Awdal iyo Salal ayaa waxay xaqiijinayaan in dhammaan la joojiye dhaqdhaqaaqa isku socodka dadka iyo gaadiidka, ciidanka milatariguna ay si toos ugu wargeliyeen dadka ku nool deegaanada galbeedka iyo bariga in lagu soo rogay bandow culus. Arrintan ayaa si weyn waxaa isla mar ahaantii ay u saamaysay dhaqdhaqaaqyada ay halkaasi ka wadeen beelaha muddooyinka ugu dambeeya ku dagaalamayay. Ugaasyada beelaha Ciise iyo Gadabiirse ayaa sheegay in tani ay tahay xaalad cusub oo la doonayo in la geliyo deegaanada galbeedka iyo bariga, sidaas daraaddeedna ay tahay mid ay ka dagaalamayaan ayna ka hortegayaan haba yaraatee inay deegaankaasi ka suurto gasho. Balse milatarigu si cad ayay u sheegeen qof kasta oo isku dayda ka hor imaanshaha bandowga loogu magacdaray horumarinta nabadda iyo ilaalinta deegaanka in laga qaadayo tillaabo waafaqsan sharciga, taasi oo ka imaatay amar madaxweyne iyo taliyaha ciidanka. Kadib markii ay soo ifbaxday in la bedelay ciidamadii halkaasi ku sugnaa, deegaankana la geeyey ciidamo uu hogaaminayo Genaraal Mahad Cabaashe oo ka mid ah saraakiisha Somaliland ee sida weyn ugu dhow madaxweyne Cir, ayaa waxaa isbedelay xaaladda deegaanada gobollada Awdal iyo Salal. Ugaasyada ayaa u muuqda kuwa wajahaya culayska ugu xoogganaa ee muddo ka soo wajaha deegaanadaas, xilli 8 bilood ku dhowaad ay ka jireen xiisadaha coladeed ee deegaanka ka aloosnaa. Si guud marka loo eego, dadka qaar ayaa si weyn u soo dhoweynaya bandowga lagu rogayo miyi iyo magaalo, balse ujeedka ayaa waxay tahay inaysan maalmaha xurriyadda, siday u sheegeen, ama 18 May aysan marnaba dhicin fantasiyadooda inay soo dhex gasho isdil iyo dhiig daatatoona, colaadda deegaankuna ay istaagto meel walba oo la joogo. Haddaba su-aasha isweydiinta mudanaya waxay tahay, milatarigu ma joojin karaan colaadda inta laga gaaraya 18 May? Haddayse awoodaan, maxaa hore u diiday inay mar horeba joojiyaan oo deegaanka uu noqdo mid nabadda looga wada naaloodo? Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, deergaradka, culamaudiinka iyo bahda hormuudka u ah nabadda iyo kana shaqaynaysa muddooyinka ugu dambeeyey oo kulamo ku yeeshay magaalooyinka Boorama, Saylac iyo sidoo kale Lughaya iyo magaalada Hargeysa ayaa maanta ka dooday waxa uu ku soo kordhin karo bandowga ay soo rogayaan maamulka Somaliland. Qaar ka mid a odayaasha ayaa sheegay arrintan inay u muuqata mid mar kale lagu kicinayo dadweynaha, ayna suurtagal tahay in xaaladda ka dhalata bandowgaas ay saameyn ku yeelato howlihii nabadeed ee deegaanka la doonaya inay muddooyinka ugu dambeeya ka hana qaadaan. Sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in laga fiirsado go'aanka bandowga iyo nooca uu noqonayo iyo sidoo kale xilliga la saaraya intaba. Halka qaar ka mid a odayaasha dhaqanku ay si weyn u soo dhoweeyeen in bulshadan haddii la waayo xal kale oo lagu kala celiyo ay bandow iyo tilaabo kastoo dowladdu qaadi karto ay qaado. Gasokow deegaanada miyiga, guud ahaana Somaliland ayaa la gelinayaa bandowgan, waxaana ay tahay mid ka dhalatay shaki weyn oo ka yimid dhinaca amniga iyo xaalado cabsi ah oo la soo gudboonaaday dadka bulshada ka agdhoweyd. Eryada madaxtooyada magaalada Hargeysa ayaa cabsidii ugu badneed wajahaya muddo dheer kadib, xilli ay soo ifbaxayaan inay suurtagal tahay in duqaymo iyo dhibaatooyin waaweyn lala beegsado xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale magaalooyinka sida weyn looga baqaya waxaa ka mid ah magaalada Berbera oo ah mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan geyigeenna Soomaaliya. Marka laga hadlayo dekadda Berbera, waxyaabaha ugu weyn ee muddooyinka ugu dambeeya goodiska iyo loogu sheegayey in halkaasi ay weeraro culus ka dhacayaan ayaa waxay tahay in lagu eedeynayo inay saldhigyo ka samaysteen qaar ka mid a dowladaha sida weyn u taageeraya muddooyinka ugu dambeeya gooni isutaagga maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo shir deg dega isugu yeeray saraakiisha sida gaarka u qaabilsan amniga madaxtooyada iyo deegaanada ku xeeran iyo guud ahaan saldhigyada ku yaala magaalooyinka waaweyn sida Burco iyo Hargeysa iyo Berbera ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dhammaan ciidamada Somaliland la geliyo heegan laga hortago halis kasta oo ka imaan karta cirka iyo dhulka intaba.
Waxaa laga cabsi qabaa inay qaraxyo iyo dhibaatooyin waaweyn oo dhinaca amniga la xiriira ay ka dhacaan deegaanada Somaliland, taasoo si weyn looga gaashaamanayo, la isaga ilaalinayo in dadku ay waxyeela ka soo gaarto. Qaar ka mid a bulshada rayidka ee ku sugan deegaanada maamulka Somaliland ayaa markii ugu horreysa muujiya dareen cabsiyadeed oo ay ka qabaan inay ka soo gaarto hadalla muddooyinka ugu dambeeyay soo tarayey, taas oo si gaara loogu beegsanayay maamulka Somaliland. Saraakiisha ayaa si toosa ula wadaaga bulshada inay la soo wadaagaan xog kasta iyo xuraan kasta ay helaan, cid kasta oo ay ogaadaan inay ka shaqaynayso falal amni darro ah ama sidoo kale ay u kaalmeynayso intaba. Dhanka kale, waxaa la xaqiijiyey qof kasta oo aan la garanayn qoftii aragtahay inay ku soo wargeliso hay-adaha amniga, taas oo suurto gelin karta in dad badan oo degan hodheelada hayse dadkuna wada garanayn lagala bixi doono qolalkooda si baaritaan xooggan lagu sameeyo. Dhammaan waxaa la amray hay'adaha ammaanka ee Somaliland inay baaritaanka ugu dambeeyey ee ku sameeyaan hodheelada, xaafadaha iyo guud ahaanba meelaha muhiimka ah ee ku yaala magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Berbera iyo Burcayntaba. Guud ahaan saraakiisha ayaa bilaabi doona saacadaha soo socda howlgal xooggan oo ay ku baarayaan cid kasta oo safar ku timid kuna sugan magaalada Hargeysa gudaheeda. Waxaa sidoo kale heegan sare la geliyey kadib kulanka maanta qabsoomaya saraakiisha iyo ciidanka qaybahooda kala duwan, kuwaas oo si weyn isha ugu haya howlaha amni ee deegaanada maamulka Somaliland. Xilliga arrimahan oo idil ay dhacayaan waa waqti aada u sii xumaanayso xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland, oo dhowaan sheegay in Soomaaliya inteeda kale uu isaga fogaaday uuna noqday dalka madax bannaan Soomaaliya, xilli sheegashadooda ay muddooyinka ugu dambeeya ku soo kordhiyeen in dalalka dunida qaybo ka midihii ay sheegaan inay aqoonsi gaara siinayaan. Arrinta xasaasiga ee xilligan ka taagan Somaliland waxaa lagu eedeynayaa qayb ka mid a inay hurinayso Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa qayb ka mid ah ka taageeraysa Somaliland, halka wararka qaarna ay sheegayaan ururo iyo kooxo ay si gaara u taageerto inay suurtagal tahay si guud ahaan ay Somaliland isu dhiibto, amnigeedana ay wakiil uga noqoto inay halkaasi falal amni darre ay ka sameeyaan. Marka laga hadlayo Somaliland, dhulka Soomaalidu ay degto dhammaantood waxay ahayd magaalo ama waddan ama deegaan si weyn uga duwan, taas oo muujinaysa guud ahaan waddanka Soomaaliya inay ahayd halka ugu nabadda badan ama buqcadda ay dadku si nabada ku noolaayeen, muddana ay ku naaloonayeen. Balse hadda waxaa soo baxaya inay ka mid tahay maalmihii ugu dambeeyey kadib markii uu bilowday dagaalada kala duwan ee deegaanka ka dhacaya, siyaasadaha qallafsan ee ka soo galay dalalka dibadda iyo mucaaradada weyn oo uga imaanaysa dalalka Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo sidoo kale Soomaaliya, Jabuuti iyo Itoobiyaba. Culays xooggani soo fuulay Somaliland, sidaas daraaddeedna siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba ay si weyn arrintaas u waxyeelaysay. Marka la eego bandowga ka sokow in amniga lagu ilaalinayo, waa mid saameynaya guud ahaan ganacsiga, isku socodka iyo dhaqdhaqaaqyada bulshada. Dad badan oo ka mid ah bulshada reer Somaliland oon aad ugu qanacsanayn go'aanada uu qaadanaya muddooyinka ugu dambeeyey maamulka ayaa arrintani si adag uga soo horjeeda, waxaana ay sheegayaan inaysan marnaba xal ku jirin in bandow lagu soo rogo muddo dhowr maalmood ah oo ka hartay 18 May. Haddaba maxay uga duwan tahay 18-ka May maalmihii hore ee la xusi jiray Somaliland? Somaliland waxaa la tilmaamay sanadkan inuu yahay mid uga culus sanadadii hore ee lasoo maray. Dhammaan deegaanada miyiga waxaa ka jira dagaallo ay iskala soo horjeedaan beelaha walaalaha. Waxaa sidoo kale jira in siyaasad ahaan ay muddooyinka ugu dambeeya ku dhawaaqday in dalal dibadda ay la samayso xiriir. Waxaa sidoo kale jira in dalalkaas xiriirka la samaysay ay jiraan dalal kale oo iskhilaafsan yihiin, kuwaas oo si toosa Somaliland ugu wargeliyey xiriir kasta oo ay la samaysato dhinacyadaas inay saameynteeda iyo miraheeda ay guranayaan. Si nabada fantasiya leh, bandhig wanaagsan leh ayay samey jireen ciidamada ammaanka, balse sanadkan waxaa jirta cabsi weyn ooba laga qabo in la qabo waayo bandhigga 18 May, taasna ay saameyn ku yeelato muujinta iyo soo bandhigidda awoodda maamulka ou gaaraya sida sanadlaha. Mucaaradka ayaa rajo xumo muujinaya, sheegana in loo baahan yahay xilliga kan in guud ahaan laga hortago wax kasta oo caqabad weyn ku ah midnimada, wadajirka iyo wada joogitaanka bulshada, loona baahan yahay inay bulshada Somaliland ay maanta ka tashtaan aayahooda, lagana gudbo xaaladaha adag ay xilliga kan soo gaaray muddooyinkaa dambe. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaas ayaan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhaca deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Fadlan waa isla soconaynaa.
Wax walba oo deegaankaasi ka soo kordhee, subscribe, like iyo share page-ka oo inala joog halkan. Mahadsanid.